Ka hay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladda walaashay Muna iyo walaalkay Cabdi. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin salaadiinta iyo garaadada, cuqaasha iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta heer deegaan uu hogaaminayo muxuu ahaa wasiir Cabsaaq iyo janaalka muxuu ahaa Janaal Cabdixakiin. Waxaan leenahay waan ku faraxsannahay. Insha Allahu kolley taliska ciidanka xoog gaarkii hadda kadib meel walba oo macnuu waxa weye gabar joogto, iyada lafteeda waan booqan doonaa. Waxaan leenahay ciidamadu waa sida ragga una waxa weeye, insha Allah waan sii xoojin doonaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan soo dhawaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararkii dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka ee Geeska Afrika. Qodobada xilligan hadduu guula saamaxo tabinteena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Farda Owliyo geesigii kasoo dhexbaxay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeenna ku jebiya ayaa maanta aroos qaran oo markaas ay kasoo qaybgaleen madax sare ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaa lagu abaalmariyey? Maxayse tahay doorka gabadhan ay ka qaadatay inay calmato wiilkan isagu ka noqday geesiyadii markaasi ku leeday weerarkaasi keliya midka kasoo badbaaday? Dhanka kale, Tigrey iyo weli waxaa la ogaa dowladda federaalka Itoobiya inay markaasi heshiis dhexdhexaadin lagu xalinayo dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey markaasi la xaliyo, laakiin Getachew Reda oo markaasi ah afhayeenka ciidamada TPLF waxa uu sheegay inaysan marnaba suuragal noqon doonin shirkii loogu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya, kadib markii uu sheegay in ciidamadooda weerar gaadma ah lagu soo qaaday, taa beddelkeedana aysan marnaba suuragal ahayn inay qayb ka noqdaan heshiiskaasi la sheegay. Qodobada kale ee ku jira tabinteenna hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed Cagjar, waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu gaaray gobolka City 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dibadbaxyo ayaa laga hortegay, laakiin xilligan waxaa lasoo warinayaa inuu halkaasi kasii wado qorshaha uu u tegay gobolka City ee dagaalka ka dhanka Canfarta ay ku wadeen ciidamada Liyu Booliska, iyadoona arrintan warar dheeraada laga helayo ayaan eegi doonaa. Bal markan aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee tabinteenna, iyadoo qaybaha dambe hadduu guulo saamaxo saaxiibkii Shida uu markaasi inoo faahfaahin doono. Sidaan wada ogsoonay, ciidamada Liyu Booliska ayaa inta badan waxay markaasi ahaayeen kuwa difaac ugu jira sidii ay wadanka uga badbaadin lahaayeen kooxaha argagixisada iyagu weerarka lama filaanka kusoo qaaday qeybo kamid a dowladda deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer. Halkaasi waxaa ka dhacday taariikh cajiib ah oo markaasi loogu dhigay kooxaha maleeshiyaadka Shabaabka, iyadoona ilaa iyo haatan taariikhaha laga diiwaangelinayo ay qeyb ka tahay arrin maanta Jigjiga ka dhacday, taa oo la xidhiidha geesigii isagu ka badbaaday weerarkaasi islamarkaana difaaca jiidda hore kaga jiray, iyadoona abaalmarin uu markaasi mutaystay gabar aada u qurux badanna ay calmatay in ay markaasi u noqoto ooridiisa. Waxaana aroos cajiib ah oo maanta ay dadku la anfariireen qaabka meherka iyo weliba qarashaadka lagu bixiye madasha gabadha lagu meherinayana ay ahayd mid aada looga hadalhayo baraha internetka, gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida. Saaxiibka Shide ayaa inta badan qodobada aan soo akhrinay sii qaadaa dhigi doona hadduu guulo saamaxo waqtiga soo aadan. Shide, soo dhowow qodobadaas haddii aad saaxiibada na daawanayo aada usii ambaqaado.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay arooska qarniga una dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda, ganacsatada, oday dhaqameedka, guud ahaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ayna u kala hadhin ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii la wada ogsoonaaba, Axmedow, Cabdiyare waa ninkan sargaalka ee arooska qarniga loogu dhigay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ka mid ahaa guutadii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo jenaraalkii ahaa ka howlgalayay gobolka Shabeelle dagaaladii ay xogaga argagixisada ay kula galeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu uu la wadaago dalka Soomaaliya, iyadoo Cabdiyare taariikhdu ay qortay wakhtigii ay dagaalada culusi ay ka dhaceen xuduudda gobolka Shabeelle iyo dalka Soomaaliya uu la wadaago. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa sidii la wada ogsoonaaba uu ahaa dagaal aada u culus oo muddo dheer u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida, iyadoo si lama filaan ah waa Cabdiyare, waa sargaalka arooska qarniga loogu dhigay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, uu si lama filaan ah u warbaahinta oga soo dhex muuqday.
Cabdiyare ayaa markay warbaahintu ay tabisay inuu ka mid ahaa askar uu dagaal xoogani halkaasi ku qabsaday, hase yeeshee si wadaniyad leh, geesinimo leh, calool adeyg leh dagaalkii lala galay xogagaasi ay guulo lama filaan ay halkaasi ka sooyeen. Hase yeeshee Cabdiyare ayaa si gaar ah kaameeradu u qabatay, isagoo gabadh ka mid ah gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Faafana ay codsi dheer u dirtay inay Cabdiyare lagu soo simo, calafna ay ka rajaynayso, iyadoo hawshii ay si rasmi ah u hirgashay, maantana uu meherku ka dhacay magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxyaabaha soo jiidashada yeelatay waxaa ka mid ah nin sargaal ah oo ka tirsan ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ugu deeqay boos lagu sheegay lacag ahaan inuu gaadhayo ugu yaraan 2 milyan, ugu deeqay inuu sargaalkaasi waa Cabdiyare uu u hibeeyo, halkaana uu rajeynayo dhowaan Cabdiyare inay dowladdu u dhisi doonto booskaasi si uu reerkiisa maanta Ilaahay u hirgeliyey ama calafka ay isku yeesheen isagiyo Muno ay halkaasi ay rasmi gurigooda u noqon doono, awlaadooduna ay ku kori doonto, ayadoo arooska Cabdi loo dhigay u noqday mid lama filaana ama bulshada deegaanka Soomaalidu ayna u kala hadhin, ayadoo arooskaasi maanta si weyn warbaahintu ay u qaadaadhigaysay ama qaabka loo soo qorsheeyey u noqday mid lama filaanha. Askarta Liyu Booliiskana arrintaasi ay siisay dhiirigelin aada u ballaadhan, ayadoo dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay midaasi u noqonayso dhiirigelin aada u ballaadhan oo ku dayashada geesinimada difaaca dalkooda, nafhuridda, ayadoo saas loogu baaqay midaasoo kale inay rag badanna ama gabdho badan ay waddadaasi mari doonaan, ay kuna dayan doonaan hawsha uu Cabdiyare uu ku dhaqaaqay. Haddaynu barnaamijkeena kusii soconno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa 24-kii saace ugu dambeysay ku sugnaa gudaha gobolka City ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalada khadhaadha u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ay ka soconayaan. Cagjar ayaa nafhurid u sameeyey baa la yidhi inuu dhiirigeliyay ciidamada gobolkaasi ku sugan iyo bulshada gobolka City oo muddo dheer ka cabanaysay inay sidii loo baahnaa ayn dowlad deegaanka Soomaalidu ayna uga howlgelin gobolkaasi ama aan looga hortegin xogaga Canfarta ee weerarada khadhaadh ka wada galbeedka gobolka City. Sida la wada ogsoonaaba, ciidamada Canfarta waa kay qabsadeen deegaanada loo yaqaano Dal la Helay, Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaano aad u tiro badan ay maleeshiyaadka Canfartu gacanta ku dhigeen. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka ayaa la sheegay inuuna soo noqonayn ilaa ay gobolkaasi ama deegaanada ay qabsadeen xogaga Canfarta bulshadii ay kasoo barakiciyeen dib loogu celiyo, ayadoo gobolkaasi uu maanta gaadhay wasiirka gargaarka waa Axmed Yaasiin Xaaji Daahir, asagoo halkaasi booqasho ku tegay, raashin gargaarna gaadhsiiyey bulshadii sida weyn uga soo barakacday gobolka City ama deegaanada ay sida weyn u qabsadeen xogaga Canfarta. Sidoo kale waxaa xusid mudan xogaga Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku hanjabay inay mar kale weeraro xoogan qaadi doonaan, iyagoo sheegay inay ciidamada Itoobiya ay weerar gaadmo ah ku dileen saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Tigrayga. Afhayeen u hadlay xogaga milatariga Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Itoobiya ballantii heshiiskii axdi qarameedkii ahaa in gobolka Tigrayga guud ahaanba nabad lagu soo dabaalo ama heshiis laga gaadho dagaalkii muddada dheer ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee qaatay ugu yaraan 20-ka bilood qaatay in lasoo afjaray, inay dowladdu ay xariggaasi burisay, isagoo sheegay inay ciidamadooda weerar lagu qaaday, ciidamo badan laga dilay, inta gobolka Wolkeed uu gacanta dowladda ku jirana inayna wadahadalkaasi un suurtagalayn ama go-doonka weyn oo ugu jira gobolkaasi, TPLF na go-aankeedu inuu yahay inay isdifaacdo, weerarna ay qaadi doonto, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba ay beesha caalamku ay si weyn u dhexdhexaadinaysay iyo Midowda Afrikaba aan dhahne inay guud ahaan lasoo afjaro colaada gobolka Tigrayga. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.